Aan dowliga hayn ee Sonsaf, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta guud ee dalada Sonsaf ay ku leedahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee waddanka ka jirta, gaar ahaana ta u dhaxaysa xisbiyada mucaaridka iyo sidoo kale xukuumadda. Guddoomiyaha Anwar Cabdiraxmaan Warsame waxa uu fariin waayeelnimo u diray xisbiyada mucaaridka ee Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda, isagoo ugu baaqay in lagu soo laabto dhabaha wadahadalka. Waana kan isagoo fariintaasi u diraya.
Talada guud ee ururada bulshada rayidka ee Somaliland, SONSAF, waxay walaac ka muujinaysaa ismarwaaga ku yimi wadahadaladii u dhexeeyey xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda Somaliland. SONSAF waxay ugu baaqaysaa dhinacyada in la sii wado wadahadalka, iyadoo la tixgelinayo muhiimadda ay qaranka u leedahay in lagu gudbo muranka siyaasadeed ee ku aadan doorashooyinkii muddaysnaa sanadka 2022. Sidoo kale SONSAF waxay ku baaqaysaa, islamar ahaantaana ku dhiirigelinaysaa dhinacyada ishaya in doorashadii dalka ka qorshaysnayd sanadka 2022 inay wakhtigeedii ku qabsoonto. Sidoo kale SONSAF waxay ku baaqaysaa in la ilaaliyo dhowrsanaanta iyo madax banaanida hay'adaha guddiga doorashooyinka qaranka, islamarkaana sida ugu dhaqsaha badan loo soo buuxiyo xubnihii iskood isu casilay ama u baneeyey xubinimada guddiga doorashooyinka qaranka, si aan hakad ugu imanin ama aanu hakad u gelin habsami u socodkii shaqada guddiga doorashooyinka qaranka. Sidoo kale SONSAF waxay xasuusinaysaa dhammaan jilayaasha Somaliland in ay dalka ka jiraan duruufo adag oo nololeed oo laga dhaxlay korarka maciishada ee sare u sii socda, abaaraha soo noqnoqday iyo saameynta dhaqaale ee uu sababay gubashadii suuqa Waaheen. Sidaa daraaddeed bulshada Somaliland ee xariirtahi ma qaadi karto muran siyaasadeed iyo hadal xanaf leh oo horseedi kara nabadgelyo darro. Qaybta ugu dambaysa ee gunaanadku waxa weeye, SONSAF waxay ugu baaqaysaa muwaadiniinta Somaliland in la ilaaliyo nabadgelyada, wadajirka iyo wada noolaanshaha shacabka reer